Kale xumaatiyo xujo waad ka filataa, waxa aad xanaaqdaa ama xiise guurtaa saaxiib xul ku ahay markuu xaasid kugu yahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay walaalkii Xasan Hatrik in maxay ahaydee cadowgiisa durbaba uu bato, hadafyadiisii uu lahaa, hadafyo qayb ka midana in hoos loo dhigay, cadowgiisana uu hoos u dhigay. Walaalka qaali, waxaan ku leeyahay marnaba ha niyad jabin ee hore u soco. Soomaalida ceebteeda maaha, waa caadadeeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiin meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Halka aad naga daawanaysaan waa Hatrik Official. Hadday tahay markaa kugu horeysay aad channelka soo booqatay, fadlan caadi iska dhig oo subscribe saar channelka, like iyo sharetana nagu caabi, commentigaagana waa inoo muhiim. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub oo xasaasi ah. Sida hoosaad ugu soo aragteenba, muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno channelka oo yeeshay cadow. Marka sida hoos ugu soo aragteenba, waan isdifaaci doonaa annaga. In badanna diyaar baan u nahay in annaga aan isdifaacno. Aadna waan uga faraxsanahay taageerayaasheyda mar waliba markaasi inay ii muujiyaan marxalad kastoo aniga aan markaasi ku jiro, inay taageeraan oo ay i siiyaan afkaar kala duwan si markaasi aan u xaliyo arrimaha markaasi soo wajaha. So marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinla wadaago arrin yar dhacday, arrintaasi oo ahayd arrin naftirkayga aan si kale ila noqotay, fajac bay igu noqotay, yacni markii aan arrintaas arkay. Sidaa ula socotaan daawadayaal, muuqaalkan hadda aad daawanayso waxaa ka horeeyay laba muuqaal oo aan soo dhigay YouTube-ka. Daawadayaal, sida ula socotaan, markaasi waxaan ugu hadalnay muuqaal ka mid ah muuqaaladaasi in aan barnaamijyo badan duubnay, kadib aan soo wadno barnaamijyadaasi edit garan keliya ay nooga baahan yihiin, maalin kastana aan soo gelin doono. So marka shalay wax ma soo gelinin, in aan muuqaalkan soo geliyana kolley waxyaabo baa igu qasbay. Horta wuxuu noqday channelka channel qalqal galay. So marka channelkaasi waxaa qalqalgeliyey horta dad aniga ii dhow oo in badan, laakiin arrintaas way noqon weyse. Horta Gmailka la rabay in la jabsado. Arrintaas horta yaan idinka hordhicin, anaa idin sheegi doono. Waxaa ka horeysay muuqaaladaas annaga aan duubnay, dad baa jiray oo asxaabtayda ah oo garab taagan oo in badan yacni barnaamijyo la soo duubayay, sida Khaalid Nuur iyo Camaar oo kale. So marka dadkaasi waa dad saaxiibada ii dhow, wax badan ila qabtay, dhiirigeliya, videoyada qaar i edit gareeya, iga duuba muuqaalada qaar, sidoo kale share ay sameeyaan markaan soo dhigo channelka, waxyaabo badan bay sameeyaan. So dadkaasi waa dad saaxiibaday ah. Marka waxaa jira dad kale oo maanta aniga raba inay markaas ciriiri i geliyaan. So marka ciriiri ma gelin karaan dadkaasi, ilaa maxaa yeelay waxaa jira horta qof waliba bilow buu leeyahay. Bilowgaasi markuu kasoo kacona, dhexdhexaadka markuu yimaado ama meel xoogaar u dhow jaranjarada uu rabo inuu fuulo, so marka cid ka celin karta ma laha, maxaa yeelay qof walba isku dayda, kolley iyaga baws baa la gelin doonaa. So marka horta laptopkayga ayaa ku jiray muuqaaladaasi. So waan waayey, horta waan waayey, waxna cidna ma dhihin. Shaki badan iyo tuhum badan kadib marka waxaa niyadeyda gashay, niyo saaxiib Xasanow, bal iska daa dadkan, waxba ha weydiin, cidna wax ha weydiin. Qalid iyo Camaarna kolley waa dad garabkayga taagan, mar waliba video lasoo duuba. Fajacnana way la noqotay marka iyagana aan u sheegay. So marka dad baa igu gambanaya oo raba in ay asxaabtaydii aniga isku diraan. Dadkaasina yani ma ahan dad aniga iga helayaan wado aniga macnaha iisoo maraan. Hadday rabaan si toosa way igu imaan karaa oo direct ah, markaasi waa caadi. Marka muuqaaladaasi cid aan tuhun iyo waxyaabahaas ku sameeyay aan u qabsaday ma jirto. So waa iska maxaa dhacay, maxaa loo arki waayey, waxay adiga ballan qaaday. Dad badan baa saasay dhahaa, maasha Allah, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. So marka waa la wadaagay dadkaasi. Horta arrinta jirta ayaa ah in muuqaaladaasi la dhaladgareeyey. Marka hala masaxo ama wax kasta lagu sameeyo, so laakiin dhib ma laha. Waan ka aamusay. Arrinta fajac ay gula noqotay waxay tahay marka Gmailkayga ayaa laisku dayay markaasi oo ku samaysan YouTube-ka in markaasi la jabsado. Dadkan waa dad horta ani aan ka shakisanahay. Maalintii cadeen aan ku helana si toos baan usoo dhigi doonaa. So hadda laakiin tuhun waaye. Tuhunkaasi marka waxaa ka fiican in badan qofka aad cadeen ku hesho, cadeemadii soo bandhigto. Horta sida aan ku ogaaday daawadeel, haddii aan idin sheego.
Aniga Gmailkayga passwordkiisa laba shaksi baa haysa. Mid wuxuu joogaa Maraykanka, midna wuxuu joogaa koonfurta Soomaaliya. So marka labadaasi qof waa Maxamed Deeq iyo sidoo kale wiil la yidhaahdo Cabdiqani oo in badan aan isku dhownahay, saaxiibkaygana ah. In badan waa labada qofood markaasi oo difaaca ii sameeya. So marka labadooda hadday Gmailkayga ay soo galaan, xitaa aniga wuxuu iisoo dirayaa Gmailkayga, ma garanaysaa, code buu iisoo diraya. Wuxuu leeyahay, "Ma Gmailkaaga adiga ayaa raba inaa halkaasi ka gasho?" Haddii aan yes aan dhaho, markaasi caadi buu wuxuu ugu dhacayaa waxa yar oo yani koodka yar oo markaasi aniga aan u ogolaaday qofkaasi inuu dhaco. So marka arrintaasi waxay noqotay arrin dad kale yani markaan baaray oo markaasi soo galay, waana Gmail cusub, ma garan karo, laakiin waa dadka oo muuqaaladaasi delete gareeyey. Dabcan aniga waan la socdaa. Markaan arko qaar ka mid ah asxaabtayda markaan la wadaagay ayaa kasoo falceliyey arrintaasi. Waxaan rabaana inaan eego sida ay ugu soo falceliyeen. Hal iyo laban kasoo qaadan doonaa ilaa iyo saddex, maadaama ma rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo. Waxaa markaasi muuqaalka ugu horeeya aan idinla wadaagaya ayaa waxaa soo diray ama iisoo diray aniga walaashay Sagal Maxamuud Nuux oo markaasi aada ugu xun tahay waxyaabahan dhacay.
Kale xumaatiyo xujo waad ka filataa waxa aad xanaaqdaa ama xiise guurtaa saaxiib xul ku ahay markuu xaasid kugu yahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay walaalkii Xasan Hatrig in maxay ahayd cadowgiisa durbaba uu bato, hadafyadiisii uu lahaa, hadafyo qayb ka midana in hoos loo dhigay, cadowgiisuna uu hoos u dhigay. Walaalka qaali, waxaan ku leeyahay marnaba ha niyad jabin ee hore u soco. Soomaalida ceebteeda maaha, waa caadadeeda marka ay arkaan qof meel kasoo baxaya ama hore u soconaya ama guushiisu ay dhowdahay in ay maxay ahayd siday u niyad jabin lahaayeen ama ay u xaasidi lahaayeen inay falowgeed qabtaan. Guush maxay ahayd, guul darradu waxay kugu hagtaa guushaada. Haddii aad guul daraysato, micnaheedu waxa weeyaan in aad mar walba guul u dhowdahay. Mar kasta oo aad guul daraysato, guul baad u dhowdahay. Dadka adiga ku xaasidayaana waxba kuma yeelin, laakiin waa dad ku dhiirigelinaya. Waxaanan iyagana ku boorin lahaa xaasidnimada. Xaasidnimadu ma fiicna, walaal. Kulee walaalkay qaaliyow, hore u soco, ha niyad jabin. Dadka adiga xaasidka kugu ahay waa dad ku dhiirigelinaya. Waxyeel buu isleeyahay, balse laakiin waxba kuma yeelin ee wuu ku dhiirigeliyay. Qof guul kasta oo qof kasta uu gaadho waxaa lagu gartaa cadow yeeshaa. Cadowgaagu wuxuu u cadeynayaa inaad adigu horumar aad gaadhay ama horumarka iyo guusha aad ku dhowdahay. Cadowgaagu kolba intuu kuu jiro ayuu guushaaduna ayaad uga dhowdahay guusha. Hore u soco baan ku leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay, weliba waxaan leeyahay dadka dad iskugu xiga ee isxaasidaya, xaasidnimada ma fiicna. Walaalka haddii aanad wax tar u lahayn oo aanad wax ku taraynin, sharkaaga ka hayso oo xaasidin. Xaasidnimada adiga aad xaasidayso ee aad ka shaqaynayso xumaanta xaasidnimada ee walaalka aad xaasidayso waxaa ka qurux badan adigoo adigu dadaal kale ku samaysta oo waqtigaa aad wax ku xaasidayso aad horumar naftaada aad ku horumariso. Qofkan waa qof kula mida.
Muuqaalkan waxay la soo wadaagay walaashay Sagal Maxamuud Nuux oo magaalada Hargeysa joogta. Maasha Allah. Horta hadal bay dhammaysay. Aad baa ugu faraxsanahay markaasi in hadalladan macaan aan markaasi ku qalbi dego markay dhacdo marxaladahan oo kale. Marka thank you very much baan leeyahay, adigana hore u soco, walaashay. Sidoo kale muuqaalka waxay la soo wadaagay walaalkay Axmed Deeq oo channelkaygu kasoo muuqday oo aad aragteen mar hore. Bal markaasi hadda isagana aan eegno waxa uu kaga falceliyey arrinkan.
Waxaa xaasidnimada la idhaahdo qofka biniaadamka inaad qabato cagaha isagoo maxay tahay hankiisa ku socda amba meel sare isla gaadh waa laga qurux badan yahay. Waxaan maalmahan dambe maxay tahay dhagahayga kusoo dhacayay dad xaasidinay inay kusoo biireen youtuberkeena Xasan Hadrig, taasoo caqabad ku noqotay inuu isagoo halkii uu ugu talagalay inuu gaadho amba hankiisa meel sare yahay inay cagaha qabteen dad xaasidnimaya. Marka waxaan sheegaynaa oon dadku u sheegaynaa inaanay fiicnayn xaasidnimadu, wanaagsaneyn xaasidnimadu qofka biniaadamkii. Ilaahayna hore uu nagu sheegay inaan xaasidnimadu wanaagsanayn. Markaa qofka biniaadamkii inuu hankiisii sare maxay tahay qof meel sare u hiigsanayay inaad qabato cagaha ood markaa maxay tahay aad maxay tahay caqabatayso waa laga qurux badan yahay. Markaa dadka xaasidnimada ee maxay tahay ku xidhan dadka maxay tahay inay xaasidnimada ugu talagalay, runtii waxaan leenahay ma qurux badnee. Qof walbo kastooba hankaaga ku ekow, qofna ha caqabateyn qofna.
Waa tahay Axmed Deeq, adigana aad aad u mahadsan tahay. Warna waa soo dhamaysay, maasha Allah. Sidoo kale waqtiga waa gabaabsi, ma rabo videoga ina idinku dheereeyo. Waxaan kaloo soo qaban doonaa wariye Rasmi Ruuxi oo markaas iyadana muuqaalna la soo wadaagtay. Markaasi aan aragnay iyadana waxay dhahday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta ku xiran Hatrik Official. Bacdisalaam, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc yar oo kooban oo ku saabsan xasadka. Alxamdulilah, dad islaamaan nahay, dad oo waxaan nahay 100% dad muslin ah, diinta wax ka yaqaano. Marka ma wanaagsano qof walaalkaagii ah hiigsi iyo himilo asaga uu lahaa inaad yacni ka hor istaagtid, misena aad dhabarka aad ka toogatid, cadow aad ku noqotid. Qofkan booska asaga maanta uu joogo haddii aad ku jiri lahayd, waxaa waaye garab istaag iyo hiilo fara badan aad ka heli lahayd. Ma ahan qofka walaalkaaga ah inaad cadowga aad ku noqotid, laba weji aad ka samaysatid, wejina wanaag aad ku tustid, wejina xumaan aad tustid, asagoo ku ogeen oo asna kuu yahay qof oo agtaada qaali ka ah. Marka walaalkayga Xasan asna waxaan leeyahay, waxbaha u bixin, wax walba lagugu sameeyo dulqaadkeeda lahaa. Maasha Allah, qof dulqaad badan inaad tahay waan ku ogahay, dad badanna way ku og yihiin, laakiin wax walba lagugu sameeya u dulqaado, u samir. Hiigsigaaga iyo himladaada waa gaaraysaa, waana gaari doontaa. Qof dadaal badan ayaa tahay, waxba niyadda iska jiwanin. Wax walboo lagugu sameeyana waxaa waaye u samir, u dulqaado. Cadowgaaga caano mac baa la siiyaa. Marka ma rabo mawduuca inaan sii dheereeyo. Insha Allah kheyr iyo caafimaad badan aan idin rajeynayaa. Xasan walaalkey, adna keep going.
Keep going, adigna si lamid ah. Horta aad bay umahadsan yihiin. Waxyaabo badan way jiraan, muuqaalo badan laga soo wadaagay, laakiin waan ka raaligelinaya asxaabta. Daawadayaal, waad aragteen sida markaasi ay qaar ka mid ah taageerayaasheenna markaasi noo difaaceen, noo garab istaageen. Mar walibana waa dadkana soo gaarsiiya halkaan anigu aan joogno. Waxaana ka rajayn doonaa meesha anaga maanta aan joogno meel ka sareysa inaan gaarno. So marka aan usoo laabto mawduuc aniga ahaan, marka sidaan uga falcelin lahaa, aniga horta waxaan dhihi lahaa qofka horta argoosiga ugu weyn oo lagaga argoosan karo waa in qofkaas laiska cafiyo. Horta waan cafiyey, cidna ma haysto, waana cafiyey. Mana rabo mar kale inaan dhaho maxaa sidaa u samaysay iyo maxaa iga doonaysaa inaan dhaho. So laakiin hal mid baan u sheegayaa: haddii dunida hackeriin ay joogaan ama dad oo yacni wax inay yani baus gareeyaan ama ay hacker ku sameeyaan, ogow in ay joogaan dad yacni keliya soo bartay sida markaasi difaac loo difaaci lahaa hackeradaas waxyaaba ay iga sameynayaan. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaantiina, waa idinka raaligelinaya haddii muuqaalkan aad ku caajisteen dhammaantiinaba. Mar walibo iyo si walbo iyo waqti walbo idinku qaadato, waxaan rabaa in aad taageerada aad noo muujiseen mid ka weyn aad noo muujisaan. Aadna waan idinku kalsoonahay mar waliba heerka idinku aad gaarsiiseenna waa heer aada u wanaagsan oo aniga aan markaasi naftirkayga firfircooniyo ku sameyn karo horumar oo aanan markaasi kusoo bandhigi karo wax walibo markaasi aan rabo in markaasi bulshada aan soo bandhigo. Hadalka waa idinku badiyi, raali noqda. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinaba. Marka intaan muuqaalka soo dhammeyn, waxaan rabaa inaan idinkaga tago, waqti uma hayo dadka inacab, maxaa yeelay waxaan ku mashquulsanahay inaan markaasi raaligeliyo dadka i jecel, taageeradan i muujiya, mar walbana rabo inaan xiriiriyo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinaba inta ku xiran channelka Hatrik Official. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.